Horta doorasho sax waaye, doorasho horta waa la marxabaabiyey. Doorashada anaa manage garayna marka hore. Hawiyaha inta badan waa isku keenay, laakiin waxaa bilaabatay afgembi siyaasadeed iyo waxba markan macnaha qulub badan baa jira. Maadaama qulub badan jiraan, doorashada haddaana inta lasoo dhigin dadka isma wada ogolo, oo raggii inta badan waxaa weeyaan ii sheegay rag badan oo waxaa jiro oo rabaan baashan dhexda in lasoo dhigo, fahad.
Sax.
Ani hadda banaankaasaa taaganahay, laakiin ragga odayaasha adigoo kale iyo maxaa la ii sheegay dee macnaha baasha dad laysma xaqiri karo. Ma la dhihi karaa Maraykana waddanka adduunka hogaaminayo, Ruush iyo China laga taga? Ma soconaysa mogta, caqli maa mogta. Rag badan oo Ruusha jiro. Marka Ruushka meesha inaad tahay burburume inaad tahay aaminsan aniga. Qofka mugtay lama xaqiri karo. Nin dee baraha bulshada joogo oo caan candhalaahoo intaasoo kun ay ku xirantaho, viewskiis intaas marayo, lama xaqiri karo. Laakiin meesha waxaa
Doorasho xor ah oo xalaal Hawiye in la qabto oo magac qurux badan naga raaco Daarood iyo Dir baana daawanaya, Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne. Waxaan dhahay gabar ama wiil Hawiye ah oo xanuunsan ama dhibaataysan ha la soo qabto, qolkiisa ha lagu qabto doorashada si isaga uu qaato wixii uu qofka kale heli lahaa.
Qaabka loo manage garay lahaa, dhibaatada meesha ka taaganta waa qaabka loo manage garay lahaa.
Ha, ani taas aaminsanahay. Ani qof Hawiye ah oo aan la garanayn oo aan caan ahayn oo xanuunsan ama wiil ama gabar qolkiisa ha lagu qabto doorashadan qabaa.
Okay, horta doorashadan haddii horta saa u malaynaya Hawiye laba doorasho qaban doonaan.
Hani hala Siiyo Suldaan Kaargo abaa hanina lama siinayo.
Ila muuqato.
Hani Americay joogtaa, ha shaqaysato, annagaysana waalin.
Easy, hal mid hal.
Wallahi, wallahi, wallahi hani lama siinayo. Wallahi gabar Hawiye ah oo Soomaaliya joogta waxaan sii waay, wallahi hani ma siinayo billaah. Hani iyo sanawaal America joogtaaye, ha shaqaysato. Ha annaga rabtaa inana waasho. Yurubtii aan Jarmalkii aan joogaa laga tahriibay. Jarmal aan hadda fadhiyo baa laga tahriibay, America loo tahriibay, iyada meesha joogto. Marka ma iyadaa lacag baa lala daba soconayaa? No, gabar Hawiye ah oo Soomaaliya joogta ama wiil Hawiye ah oo Soomaaliya jooga oo miskiin ah oo dhibaataysan baa lacagtaa la siinaya, qolkiisa lagu qabanaya doorashada. Qofkii America jooga ha shaqaysto isaga, annagana waale.
Mi maqli bo?
Ha.
Horta qolka lagu qabanayo anaga go'aan kama gaari karno, guddigaa mar walba go'aan ka gaaraya, laakiin waxaan samayn karnaa wax la dhahaayo soo jeedin waa leenahay. Yaa horta wax la weydiinay horta?
Hawiya, Mursal ma aqaan. Mursal Hawiya, Mursal walaalkii xanuunsan yahay.
Maya, maya. Okay, su'aala qaba yaa anaga wax la weydiina horta. Su'aasha taagana waxay tahay horta dadka ee baasha oo hadda oo maamulayo waa Daahir Calasow iyo maxaa la ii sheegay ninka la dhahay Amoore iyo Cabdullaahi Diifle iyo maxaa la dhihi jiray Axmed Safwaan baaba meesha xoog ku qabsadeene. Horta in wax lagu weydiiyo ma la ogolyahay? Horta ma ku aqoonsiya in wax ku weydiiyaan? Horta su'aasha taagan taas waa.
Inay wax iweydiiyaan ama ay aqoonsadaan waxaa ka horeysa aniga iyaga ma aqoonsanahay, doorashadiisa ma kasoo qaybgalaya? Anoo madaxweyne Idriis Beeba ah oo madaxweyne isku soo sharaxaya, iyaga qolkooda ma tegaya, ma dhex fadhiisanaya? Kula tahay sharafta reerkeeda ma gubaybay, waaba ku kaadiyey, ma xanuunsanahay?
Haddaba anaga saa u helno, fiiri, annaga waxaan rabnaa marka haddii saas oo kale ay tahay baan joognaa rag odayaal oo public figure oo nahan inaan dadkeen isu keensano oo aan bahashaan meel fiican aan marsiino, soo kuma laha?
Madaxweyne Hawiye Anigoo isku keenaba xalay toole anigaan kula hadlay, xalaydan haddaan kula hadlay xalay Abargidi Abgaanan aan live kuli waxaan kuli jiray WhatsApp call.
Bis waa niow waa is soo wada qabanaynaa.
Ma jiraa nin Hawiye ah? Ma jiraa nin Hawiye ah oo giftarkiisa 40 dhaafay? 40 waa level 40, ma jiraa? Raggaasaa xalay call kuli jira aniga, mana aysan taabacsaneen doorashada hadda ay ragga ay sheegtay ay wadaan, waa ay kasoo horjeedaan. Aniga waxaan kuu sheegayaa Hawiye doorashuu qabsanayaa. Abgaal waa qof u matalo, Habargeeda qof u matalo, Hawiyaha kale qof u matalo, xor oo xalaal ah oo libaaxiyaad sheegtay 3 milyan baa la isku garaacaya habeenka. Waan ku tusayaa raggaasna, waxaan ku tusayaa aniga afar laangaab oo hadda kuwa aad weydiinayo aan garanayn oo ku jiro ay leedahay ma la tartamaysaa, aan garanayn jibiyada oo kale inta meel isugu keenaan laba 200 iyo saddex saddex boqol la diro.
Marka waxaa taaganta miya aniga maadaama sharaxa no GP meel la fadhiisanaya warkaaga macdiya?
Maya, GB marka aan tartamayo aanan garanayn xaq buu u leeyahay ilan guddigii aniga ma ihi, aniga musharax baan ahay, mogtahay? Musharax markaan ahay guddiga qofka isu ag fariisiya waan ku qasban inaan la fariisto, laakiin micnaheedu maa qofka inaan garanaya. Aniga waxaan kuu sheegayaa, aniga midaan kuu sheegaya, aniga waxaan kuu sheegayaa Hawiye inuu kala go'o, kala jabo, sida Daaroodoo kale ay wax u qabsan waayaan, sida Diroo kale ay wax u qabsan waayaan. Waxaa ka dambeeyey ragga hadda iyo magacaawday.
Oo Daahir Calis ugu horeeya, Amoore uu ku jiro, waa saaxiibkii Amoore.
Okay, adiga Daar Calis waa haysiin, aniga Diiflan waa haynaa. Suurtagal ma taha adiga Daar Calis inuu heshiisin?
Adduunka waxaan suurtagelin malaha. Wax walba adduunka suurtagal.
Okay, waxaa isku haysiin inaad meel iska dhigtiin oo aan doorashadan wada qabanno, oo see u aragtaa adi iyo Daar Calasow iyo ani iyo Diifle? Fiiri, ani iyo Diifle iyo adi iyo Daar Calasow, afarteen inaan group isugu imaano oo aan wada hadalno, see u aragtaa?
Aniga musharaxa ahayba.
Maya, afar maya, inaan heshiinaa ka horeysa mogtahay. Ani Diifle hadda ku dhaha waa ishaynaaba, qariya qariya kala taaganahay.
Ma fahminba. Aniga musharax baan ahaan ku dhahay, guddi mey. Daahir Calasow doorasho isaga uu qabanaya aniga kama soo horjeedee. Aniga waxaan kasoo horjeedaa doorasho qof uu dhahayo Hawiye anaa maamulo ama anaa hogaamiye ama anaa amiira. Adduunka cid cid hogaamisa ma laha, taas aniga aaminsanahay. Doorashadooda waxaan kasoo qaybgelayaa marka Hawiyaha aan qancin ay qancaan, laakiin Hawiyo qanacsanayna, Murusadan waxba laga siin, Xawaadlo cidna la hadlin, Abgaalkii raggii hadli jiray. War
Maya, hadda adi waxaa leedahay, hadda waxaa udhigaysaa isheeg, dee raggu markay ishayaan ninba ninka kale oo fiirsana barnaamijka wada wadiida mogta.
Wallaahi aniga taa cuqdada iguma jirto.
Okay, ma u ogashahay Daar Calasow inuu isaga qolkiis ku qabto barnaamijka?
Caawa tolkayga Cayr Maxamed hadday doorashadaa ku qancaan oo ay yidhaahdaan qolka Daahir Calis waa doorasho lagu qabanaya, tag, waa tegayaa. Laakiin tolkayga lagalama tashan, cidna uguma matasha meesha. Soo ani ceeb bay ugu tahay haddaan idhahdo madaxweyne aan ahay oo meesha iska tago, ma tegi karo.
Okay, nin sax waaye. Waxaan sameynaynaa, ii sheeg, program inaan sameyno waa rag odayaasha ah. Inta badan dee waa taqaanaa, beef badanaa jiro, waa la sahayaa inta badan, problemyo badanaa jiro. Sax waaye, doorashadii waxaa weeye haddii la wada fiirsado, ninba ninka kale uu fiirsado, horta doorasho ma shaqeynayso. Laakiin aniga horta mar walba nabadoon ah, aniga waxaan jeclaa in la heshiiyo. Aniga Diifla igu dhegan oo dee iska kay nacab faatade, adiga Daahirna waa arka, waa ishaysin, laakiin aniga waxaan rabaa raggu inay wada hadlaan oo runta lasu sheego, faatade, oo runta lasu sheego, dabadeedna waxa qulubka meesha ka jiro meesha laga saaro, ragga odayaasha ay wax karkariyaan, dee Hawiyihii dhamma anaga noo xayiran, ma fahamtay?
Xasan Jeesow, Xasan Jeesow, moderator baa haysaaye. Dadka block saar, mute ha saar, ugaas mute dhan ha saar, qof kasta block saar, ku soco.
Xitaa dadka maxaa block la saara?
Waa iga batay, tiraday ka batay, dadka aan akhlaaqda lahayn igu batay.
Comment kudhigla dabku saari miya?
Mayaba, gabdhihii waxay u waasheen. Hadda ma aragtay qof ay ugu qoran tahay? Maxaa ugu qoran? Dhuusamareeb 2 ma ugu qoran Dhuusamareeb TV mise Gurceel TV mid ugu qoran tahay, ma arag oo qolalka lasoo saaro, adiga xataa soo saara lagu dhahay mar dhexdaas.
Gurceel TV waa landheer ba ma heshatiin?
Maya, ma nin baa umalaysaa?
He.
Ilaahow kursiga aan ku fadhiyo ila goy, waa naag.
Laakiin ma hadlaysa, ku ogaatay?
Kursiga aan ku fadhiyaan ku dhahay, Allaha ila gooy, waa naagaan ku dhahay. Soo nin weyna ma ihi oo gar iguma yaallo?
Ha.
Nin weyn soo ma ihi?
Ha.
Soo garkaa iguma yaallo?
Ha.
Been baan kuu sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa naag.
Ise ku ogaatay, ise ku cadaynayna marka waye.
Anaa arkay dee.
Cayro maxay tahay marka foodada marka waye?
Adiga horta islaam ma tahay?
Ha.
Soo ma dukatid?
Ha.
Nin weynoo sidaa u yaalla soo ma ihi?
Ha.
Xumaan baa igu baratay?
Maya.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa naag. Gurceel TV 2 ee dadka caaye, ee dadka aflagaadeeye, ee rag iyo dumar ah, yacni baloogaan xataa saaray, qolkii baloogaan ka saaray. Wallaahi rabbulkacba waa naag. Ilaahow hooyaday adduunku jeclaa iga qaad.
Naagtaas naag dhib badan waa marka.
Waa Habar Gidir, waa cayar, anaa hadda kuu sheegayo.
Naag dhib badan waa, laakiin naagtaas hadday waa naag tahay.
Ha.
Naagtaas naag gaangisarada waa in lala heshiisa horon.
May, wallahi waa naag, wallahi waa.
Maya, hadday naag tahay in lala heshiisiin waa maanta.
Maano Idris Bebaa naag la heshiinayay.
Hadday diris in dabka lagu saara hartaa marka waaye ya.
Ilaha.
In dabka lagu saara hartaa walaa Gurceel TV.
Baloogaan ba saaraan ku leeyahay, baloogaan saaraan ku leeyahay.
Ana horta TV-yada inta badan
Laakiin wallaahi adoo qolkaaga soo saaranayo oo ugaas ugaas dhahayaan ku arkay. Qolal badan oo iyadoo lasoo saaraya arkay, Habar Gidirta aad u aaminsan yihiin, laakiin wallaahi waa naag. Iga aamina ama ha iga aaminina.
Hadda abbaa imaan dhaha marka, abbaa imaan dhaha.
Haddaa aragtaan abbaayo soo qabta, laakiin abbaayo dhah, abow ha dhihinina.
Warniyo maqaniis baa idin imaanaya.
Idris Beeb anoo raafustay inuu ku riix saaxiibkii hore inuu ku diro. War Gurceel TV aniga maag ma ku haysid, Idris Beebo waa ogow ha.
Mayubos, qofka aniga aan soo qabanayo codkiisu ku hadlaa. Qof aanan hadlaynin ma soo qabto, ma fahamtay? Qofka aan hadlayn aan soo qabtana waa qof aan WhatsApp kula hadla oon iska hubiyin nin inaag wuxuu yahay.
Okay, su'aal ku weydiinaa marka. Su'aala ku weydiinaa, su'aala ku weydiinaa.
Marka wallaahi haddaad aragto qof ay Gurceel TV 2 ugu qoran tahay, hoosna Habar Gidir wax kasoo kale ugu qoran, wallaahi waa naage. Ugaasa dhihina, abbaaya dheh, sharafkay soo dhowowdha, qolka soo saarta.
Su'aala ku weydiinaa.
Ha.
Maxaa la ninkii odaga hore cimaamada ii sheegay, Masar 10 million kusoo qortay.
Ha.
Nin miyaa mise naag waa?
Waa nin.
Waa la hubaa?
Ha ka cabsan, shaki ha ka iyuusan kaa gelin.
Okay, waxaa la qof caan inuu ku jiro Idris Beb, xataa adiga, xataa dadka qaar kugu riixay inuu adiga.
Wallahi waa GB billaah, mana soo qaadan hadduu icaayo.
Okay.
Dee anigu dee runtaa ku
Okay, su'aala ku weydiinaa. Bool haddii la dhaho, adiga iyo Daar Calasow weligaa bool ma tuurateen?
Aniga iyo?
Daar Calasow.
May.
Weli ma tuurana. Okay, sax, waa musharax ugu.